Iyo balaag Shabeellada loogu deeq. Dooxyadii foofaneed daaqaqa iyo era inkulay leeyihiin dhab u fiican iyo inkulay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed dhaqan lagu daydiyo leeyihiin dhab u fiican iyo inkulay leeyihiin. Dhaqan lagu daydiyo dhab u fiican iyo inkulay.
Magaalo dalkiyo dadku agaran fiici waad doortay dadoo doorkiisa.
Iska kacar. Yes.
Kismaayo duruus loogu dhigi deeq wax daadaheeya qaaran oonan daalaynin iyo Cabdulwaahiba dadka wagaaran fiici wakaadhe daljiriyo halyey guusha gaaran galo dalka wada xoreeya ma doorana daljiriyo halyey guusha gaaran galo dalka wada xoreeya ma doorana dhulka Baardheera iyo dowladaadiga iyo Xagar buudaawe iyo geen daryeel caafimaad. Dhulka Baardheera iyo dowladaadiga iyo Xagar buudaawe iyo geen daryeel caafimaad. Durba Salaaglag iyo diisha waabiga iyo durdurada Bu'aala damaashaad ku taagi. Durba Salaaglag iyo diisha waabiga iyo durdurada Bu'aala damaashaad ku taagi. Durba Salaaglag iyo diisha waabiga iyo durdurada Bu'aala damaashaad ku taagi. Dagaalo dalkiyo dadku agaaran fiici waad doortay dadoo doortay yelka. Dagaalo dalkiyo dadku agaaran.
Beginning of the journey to rebuild Jubaland and create a new phase. And this shows the determination of the people of Jubaland and Somalis from all over the world. My goal is to lead the people's aspirations so that we can have a functioning government in Jubaland. And as many people here know, there have been an administration in Jubaland for the last 13 years that in many ways was supported by the government of Kenya and the people of Kenya to stay in power, but that did not translate a meaningful development to the people of Jubaland as well as to the people of Kenya. As we know, there have been terrorist attacks in the neighboring regions of Kenya with Somalia. IEDs are still planted in many parts of the region. Some local communities in Kenya and also on the other side have been affected. I believe the Kenyan people and their government mission to stabilize Jubaland was so that the people of Jubaland can get a functioning, stable, democratic institutions in Jubaland so that that can help build the greater Federal Republic of Somalia. But that did not happen. On the other hand, the administration in Jubaland also failed to help prevent the terrorist attacks across the borders in Kenya. My vision for Jubaland is to stabilize the region, is to build strong institutions.
And at the same time, also making sure that our neighboring countries, including Kenya and Ethiopia, are protected from the terrorist groups in Somalia. And in the days and weeks to come, I plan to engage the residents of Jubaland in Nairobi, as well as the communities in Kenya. I myself have lived in Kenya for over 20 years as a refugee. The Kenyan people gave me a refuge. I lived here, I went to school here, I have been part of this community. I'm so grateful to the people and governments of Kenya, but I also want to make sure that the efforts of the Kenyan government, their troops in Somalia, is not wasted and being used to be useful to the people, to be useful to the people of Jubaland as well as the people of Kenya.
Dawo iyo libaan dacalada afdheer iyo dalag shabeellada loogu deeq, iyo dalag shabeellada loogu deeq. Dooxyadii foofaneed dakhadka iyo eray kulay leeyihiin, dabqushii hariyo inkulay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed dhaqan lagu daydiyo dabqushii hariyo inkulay leeyihiin. Dhaqan lagu daydiyo dabqushii hariyo inkulay.
Daacalkismaayuu durus noogu dhigi deeq daadaheeya qaaran oonan daalaynin iyo Cabdulwaahiba dadka wadaaran fiici wakaadhici daljiriyo halyey diinta gaaraan galo dalka wada xoreeya madoorana wakaadhici daljiriyo halyey diinta gaaraan galo dalka wada xoreeya madoorana wakaadhici dhulka Baardheera iyo dowladadiiga iyo Xagar buu daawo iyo geen daryeel caafimaad. Dhulka Baardheera iyo dowladadiiga iyo Xagar buu daawo iyo geen daryeel caafimaad. Durba Salaagla iyo diisha waabiga iyo durdurada Bu'aala damaashaad ku taagi durba Salaagla iyo diisha waabiga iyo durdurada Bu'aala damaashaad ku taagi wakaadhici durba Salaagla iyo diisha waabiga iyo durdurada Bu'aala damaashaad ku taagi wakaadhici. Dagaalo dalkiyo dadku aadaaran dhici waad doorte dabee doortayalka. Dagaalo dalkiyo dadku